Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay caan ku tahay wax soo saarka dalagga bariiska, waana magaalada kaliya ee lagu beero bariiska loo yaqaano bariis caddaha, dadka qaarna u yaqaanaan bariis baarow. Inkastoo beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, balse hadda beeraleyda Jowhar ayaa dadaal ugu jirta abuurka bariiska, iyaga oo sidoo kalena diyaar u ah tacab xilli beereedka kale ee soo socda. Xuseen Cismaan Cadow waxa uu ka mid yahay beeraleyda magaalada Jowhar, waxa uuna sharaxaad ka bixiyay faa'iidada bariis baarowga iyo halka uu asal ahaan ka soo galay dalkeena Soomaaliya.
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dalagan oo hadda noo tacban wuxuu ka soo jeedaa qolada Shiina la yidhaahdo oo mashruucii Baaro Weyne u yeeray. Shiinihii waa adigii Maxamed Siyaad Barre ay yimaadeen. Kolley aniga waxaan ka tirsanahay qaybtan oo warshadaha, warshadii sokorta isnaay aan shaqo ahaan ahay, laakiin beeraan ku tacba jiray meesha, beer dhulna waa ku lahayn. Wuxuu ka soo jeedaa sidiisa bariidkan waa 24, 24. Waxaa jira 22 mid la oo 22 isna ah. Labadaas dalag aa laga dhaxlay nimankii Shiinayska ahay. Kabacdi Soomaali wax badanay baratay, adduunkay wada tagtay, wax badanay ka soo faa'iidaysatay. Waxay gaareen in dalagyo kale oo waddamo kale inay keenaan oo haddana lasii tacbo. Kula arkay waxaa la ogaaday inta tayadiisa ay leeg tahay iyo jaceylka dadka uu qabo. Waxaana la beertaa wax kuu gadmaayo, ilaan faan wax looma tacbo, in la faa'iidaa loo tacbayo. Faa'iidadii darteeda aan bariidka 24 u doortay.
Dhanka kale, Xuseen ayaa qaba in caafimaad ahaan bariiska ka baxa dalkeena uu ka caafimaad badan yahay kan laga keeno dalka dibadiisa.
Nolosha dadkana waan u sheegaa inay waxay yaqaaniin ay cunaan, digirtooda ay cunaan, galleydooda ay cunaan, looskooda ay cunaan, sisintooda ay cunaan, bariidka ay yaqaaniin ay cunaan. Waxaan kale oo cudurrada faraha badan keenaya inay yihiin suurtagal lama magacay kale leeyihiin, magacyadooda ma aqaan, ganacsatada la warsanaa taas, laakiin farqi weyna u dhexeeya waxa hubtid iyo waxaad ku dadayeysid oo yaa soo sameeyey iyo dhadhanka u leeyahay ay kala tahay. Kan sida galleydu kale waa galley inaad saad u cuntay markaad dhargaysid uga dharagto kala looga dhargaa. Waa cunto aan taqaanid, mishaariyaa ka dhigan kartaa, qofkii jiran waa loo shiidaa, qofkii oo fiyowna bariidkiisu ka dhiganaa, isku bajis waa la yidhaa, oo qofkii tabar yar yaanyadiisa ku ridana, qofkii xoogaa ceentana systemkiisa kale u isticmaalaa.
Ugu dambeyn, Xuseen Cismaan ayaa baaq u diray hay'adaha iyo qof walba oo dhaqaale haysto inay ka caawiyaan abuurka bariiska si aysan u lumin beeritaanka dalagga bariiska.
Waata in dadkii la caawino oo wax soo saarka si uu bariidka u dabargo'in oo nooga dhumin bariidkan qaaliga noo ah ee carafta badan ee quruxda badan, in soo nooga los nooga noqonin, in dadkii hay-adaha ay caawiyaan oo localka ah, NGO yaa jiro, dad bannaanka wax ka keenaa jiro, dad Ilaahay dhaqaale siiyey oo banka waaweyn oo furanaa jiro, inay dadkoodii maalgashtaan waxoo keedkii ay lacagta meel dhigayeen, ilaa wax soo saarkii ka mid tahay in ninkan la maalgeliyo, haddana ganacsigii haddana suuqa ay ka geeyaan ama in dibadda looga baahdaa dhici karto oo bariidkan oo qualitygan leh usan jirin, kuwa oo macmal ah oo samays u jiro. Marka taladaas taasaan ku darsana.
Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, beeraha magaalada Jowhar.